Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta wadana la soo talkan waa CBA. Waxaana la soo gaadhay wakhtigan idiin soo gudbin jirnay warkayga caweysinimo, waxaana u diyaara anigoo ana jeclan cunaaye. Warkii oo kooban. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in aan la haynin oo la waayey mishiinkii lagu baari jiray dhiigaga bukaanada cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay xisbiyada mucaaradka ay ku eedeeyeen maamulka cusbitaalkaasi in ay u iibgeeyeen mishiinkaasi dhinaca Puntland. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in uu xidhan yahay jidka isku xidha dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, xilli magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidana uu ka dhacay dibadbax lagaga soo horjeeda weerarkii Canfartu ay ku qaaday dadka Soomaalida ah ee degana gobolka City. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Ingiriiska waxa uu kaga qeybgelaya shir lagaga hadlayo horumarinta waxbarashada caruurta. Magaalo ganacsiyada Wajaale oo ku taalla xadka kala qaybiya Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxaa buuxu dhaafiyey qashin, kaas oo maamulka gobolkuna uu sheegay in aanay waxba ka qaban karin. Haweeney u dhalatay dalka Maraykanka ayaa soo bandhigtay in ka badan 1000 bisadood oo kula nool ah guri ka kooban shan qol oo ay degan tahay. Warbixin ayaan arrintaasi idinka haynaa. Intaasi daawadal waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roona. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii ofsan.